Tiro hoobiyaal ah oo kusoo dhacay magaalada Baydhabo ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah. Mid ka mid ah madaaficda oo ku dhacay xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku noqday hal qoys. Hooyo iyo ilmaheeda oo 4 sano jir ah ayaa ku geeriyooday hoobiyaasha. Qaar ka mid ah goobjoogyaasha iyo dadka ehelka ayaa ka hadlay khasaaraha iyo sida ay wax u dhaceen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigu masiibo ka hebsati siisiimin arago haytan ta'sii oo tiiranya leeyaa ku dhiidi xalay waqtigii oo mayl araay 9-kii saac iyo bar oo kale markii hayti nimankii oo banaanka jareen guryaal huubi eh iyo xaafadda hala dhiyan. Marka guryahan siisiimin arago haytan mayl araay masiibada ka hebsati lama qof unug oo yaro oo mayl araay naasnuwey iyo maamadii dhali, Ilaahay naxariis lamadaba baahan. Afar kale iyo lay dhali oo guriga isa jiifan iyana mayl araay dhaawac oon isbitaalka yaalan.
Hoobiye hadhiya maga xaafadan ka dhiy, waliba ayna xaafad deriskayna gabarto iyaasha deganaayeen xaafad sisan aragtaan waliba ka geeriyooday gabartii guriga deganayti iyo unugia dhali ciyaal iyaga qabtay li arura haysatay afar kumadana dhaawaw koona dhamadi xaafadda dafiyaw. Markaan reer xaafad ka wada jir ahaan taasiyaasanay dhiidi masiibo may buaha anti koo maqanta mindadii ka jarta iyadaan ku xungna.
Guryaha ay hoobiyaasha ku soo dhaceen ayaa waxaa ka agdhow xarumaha hay'adaha maamulka Koonfur Galbeed. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay hoobiyaasha khasaaraha badan dhaliyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.